Duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay booqatay iskuul ay wax ku bartaan carruurta agoonta ah, waxa ayna gaarsiisay deeq lacag ah, taasi oo ay ugu talagashay carruurtaasi. Asli Xasan Cabaade ayaa waxa ay halhal u wareysatay carruurtii iskuulka dhiganayay, waxa ayna uga warbixiyeen xaaladooda nololeed, iyadoona Marwo Asli wejigeeda aad ka dheehan kartay murugada ka muuqatay. Deeqdan lacagta ay gaarsiisay carruurta ayaa waxa uga mahadceliyey maamulaha iskuulka Cabdiraxmaan Cusmaan, isagoona warbixin dheeraad ah ka siiyey xaaladda carruurta iskuulka dhigata.
Waxaan aad aad ugu mahad celinaynaa Maama Asli oona soo booqatay. Saad arkaysaanna 75 arday in ka badan maanta ay lacag guddoonsiisay ogoon ah oo madrasada dhigta qaybta taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaga khaasatan ka madrasa ahaan waxaan codsanaynaa, meeshaan taagannahay oo qorrax, haddii maanta hoos ahaan lahayd waa si fiican baa loo horgeli lahaa, in adiga iyo dadka muxsiniintaba wixii aad ku soo deeqi kartaan madrasadan in qayb kore oo jiingada loo sameeyo har ah. Dadkii maanta way ku dhibtoodeen, balbalo weyn in noola sameeyo yaan codsanaynaa. Dadkaasna insha Allahu tacaala jiingad kore oo har ah in maaragtay insha Allahu tacaala inaad ku darsataan. Dhulkaan aad arkaysaan gabar baa bixisay, Ingiriiska jirta ayaa la baxday qaybtan iyo qaybta masaajidka iyo qaybta kaleba.
Asli Xasan Cabaade oo iyaduna dhankeeda goobta ka hadashay ayaa waxay aad ugu mahadcelisay macalimiinta gacanta ku haysa carruurtan agoonta ah, waxayna hooyooyinka dhalay carruurta agoonta ah kula dardaarantay in mar walba ay ilaaliyaan carruurta niyaddooda.
Walaalayaal, hooyooyin, dhammaantiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla kulmo. Aad baan ugu baahnaa inaan idin arko. Insha Allahu tacaala waxaan waa laga baxayaa, ina maca alcusri yusra, sabr baa loo baahan yahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Allaa qadaray qofku markay geerida timaado, kullu nafsi daa'iqat almowt, geerida xaq weeye, haddana lama diidi karo, waa dariiq safan baan ku jirnaa. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu agoontaa idinku kaalmeeyo saad u korinaysaan iyo macallimiinta khayr Allaha ka siiye ee waxba bilaashka aad ku dhiganaysaan ku dhiga ku tabarucaya cilmigooda iyo barbaarintooda ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Agoontana waa aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dardaarmay. Waxa weeye xaqoodana xitaa haweenkoo waxaan idinla hadlayaa, haddii odayaashiina ay dhintaan oo Ilaahay calaf kale idiin sahlo, waxa weeye agoontaa idinkaa Ilaahay xil idinka saaray.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.